Sharci baa ka yaalla isdaba mari waaye. Safe ninka maxaa ugu qoran? Safe baa ugu qoran. Safe. Haa, xub caara, xub caara, salaami mayne. Master jooyad bariisa. Xalay waxaan arkayay isagoo bariiska adduunka si qamandibe, iyagoo qamandi xadayaan arkayay. Walow baroorta way ku soo caanamaaleen xamale. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Ilaa 500 marka gaadhaan baan hadlayaa niyo, inta ka horeysa hadli maayo. Sheerta iyo gaastigaba soo gala. Haa, waa qamandi bay cunayeen, qamandi. Laa xawla walaa quwata illa qamandi bay xadayeen, qamandi. Xasan Sheekh Maxamed oo laba jooyadood sita arkay. Quman way sheergarayseen intaasuna. Caawa way barooranayaan, ilaa qiyaami bay barooranayeen. Abtu waa kaa qaaday Sakariyow, waa kaa qaaday. Yaa waliba reerkii Hawiye la yidhaha ma qajilaan. Walma Raxiim Cabdiraxiim adigoo ku salaamaya inaad waan kuu jeedaa. Soomaali ilaa maanta haddaad committee ka qaylinayso, waad leedahay Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Anuunbaa committeegaaga arkay, cid kaloo aragtay ma jirto. Israa'iil ma arag, Maraykanku ma arag, Ruushku ma arag, ma garanaysa? Ma maqli jirta qof isku dhusa keligii bay u urtaa, ma maqashin. Ya aniga laftiga kuma arag. Xuf farina waa ku daalan, waa ku niikiyeen, hadalkaagana meel ma gaadhin. Ya laakiinse xalata raashinkaa xadayseen Maraykankaa laga ogey, commentkaagaa ka soo qoraysa maarta walaa lama oge oo iibsadaha midhan alla maxaa caraba laga ya carabadaa baa dishay. Ya waxaan aad iyo aad ugu qoslay mataqaana wadaadadii, ma garanaysaa, ka mudaharaadayay magaalada Muqdisho. Maalin keliya ma arag dadka la qarxinaya iyagoo ku mudaharaadaya oo down tahaya ma arag. Sidoo kale maalin keliya ma arag carruurta Amison ee xanana lagu dhala ma arag iyagoo ka mudaharaadaya ma arag. Taa bedelkeeda maxay ka mudaharaadaya Somaliland? Ya iska caadi waayo buu kuleeyahay. Kaasaa shalay u fudwoonayay. Ya laa xawla walaa quwwata. Bal imika u furso Soomaaliya, reer Soomaaliya maad aragtay maanta dowladooda iyagoo caayo le raashin bay xatay maanta ma soo markaa gudoomiye xisbiga waddanada maaragtaa ma taalo. Wuxuuna da waa loo qabanayaa.
Soo dhaweyn adeer.
Waan dhaweyn adeer.
Xaggaad joogtaa?
Hargeysa caddi.
Ma lagu wanaagsan yahay Hargeysa?
Waa lagu nabad qabaa adeer.
Wallaahi alxamdulilah, aqoonsigii intaa aqoonsigeena hala saa dareemaysin, xaaladdiina ka warran.
Dee waxaan dareemay Farxad ma lama idhahdee.
Magaalada Hargeysa joogi. Haa.
Waxaan gooyey wallahi maasha Allah, waxaan dareemayna Ilaah ma qiyaas kara qalbigayga.
Haddaan ku dhahay Israa'iil iyo Soomaaliya mid dooran, kee dooran lahayd?
Israa'iil.
Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid doora haddaan ku idhahdaa.
Talyaaniga dooranaya. Inaadeer heedha, horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada.
Tiraabkeena way soo samirnayoo samraas dadkii way helaa, Ilaahay bayna siiyey.
Waan garta.
Laakiin adeer, aad iyo aad baan kuu taageeraa, fariid baa tahay. Somaliland saad u duuliso midnimadeena ayaa kugu jeclaaday.
Waad mahadsantahay, inaad taas waa waajib way qarankeena difaacana dalkeena ya.
Ah, wallahi kilib baa soo dhigta, weligay imu dhaafin.
Maasha Allah, ya Allah ya baarik, walaala ya baarik. Dadyowgan dhexdeena, dadka dhexdeena ina dhaliilaya, dhexdeena ka dhexadlaya, maxaad leedahay?
Dee kuwaas weligood ha ciyaan, wey weligood ba ha iska ciyaan.
AMISOM ee Muqdisho jooga in ciidanka Somaliland lagu daro ma jeclaan lahay?
Lagu daraa.
Haa, dee AMISOM ahaan inaynu joognay, AMISOM ahaan ma taqaana?
Yaa iyaga u tag, yaa iyaga inaan iyaga u tagna miya?
Iminka tusaale ahaan ciidamada AMISOM aa jira oo Muqdisho jooga, ma garanaysa?
Hay.
Oo lacag ku qaato Qaramada Midoobay ka qaato, EU-da ka qaato.
Hay.
Dee innaga barkeena inaan Muqdisho ka qaadano miyaan ahayn, oo innaguna aynu barhna layno, barhna aynu quusino? Ya. Maqla taleefon baa kusoo galay inaad ere soo dhow politicalow.
Haa, kool bay soo galgalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya in adeer, waa ku salaamaya waridaad, waa ku salaamaya.
Oo kaa qaad, soo dhow.
Somaliland guul baan leeyahay, guul Somaliland. Somaliland waa guul weeye. Waa guuleysanay mar haddaynu aqoonsigii helay, maasha Allah. Wixii kalena waa soo socdaan haddii Ilahay yidhaahdo. Dhaqaali meeshana nimankan koofiyad yarti waxay ugu talagaleen inay nuur ka dhigaan. Way yaqaanaan qaabka loo nuuriyo dhulka.
Waan garta.
Inay nuur ka dhigaan bay doonayaan. Waxa weeyaan waxyaabo badan baan anigu ogahay nimankan ku maqan yihiin. Marka waxa weeyaan lacagtii horta waa la saxeexo, qalinkaa lagu duugay, meesha lagu maalgashan lahaa, lagu maalgelin lahaa, kuwii hagi lahaa kunkaa askari waa la diyaarinaya haddii laha idhaa.
Alaabta iyo wax walba system iyada xaysiisay iyo Iyo sida
Ikaadi. Ikaadi war. Habarkaad ma
internetka wax lagu kala
Ninkan qaylinaya kuma.
Ah. Waa guuleysanay.
Wada hadalkaaga.
May maqlayaa?
Haa, ku maqlaya, hadal.
Ha, guul baan taaganay, maasha Allah, guul baynu taaganay. Marka waxa weeyaan dee virus deedna waad arkaysa, xalay qamadidii baa la kala guranayay ilaa shalayba cambuuladii iyo qamadidii baa meeshii laga boobay. Waxaa ka dhacaya meeshaa geelaha galay. Waxaan moodayay markabniyo Berbere kusoo xidhaan anigu intii hore moodayay. Mar dambe maan u fiirso meeshan docda laga dalooliyey waxalkii kadikaa ka mar dambe maan arkay banq yaame waxaad moodo oo laga daabulayo qamadi iyo cambuulo. Wallaahi waa naxay, ilaah baygoog. Markaan arkay nimankii oo odaygii xuub caaro oo laba gadbadood degta loo saaro, la kici karo, la gurguuran la. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hawshu meel khataray maraysaa. Kii oo xabad jiidayo ila qaban oo mid waliba leeyahay aniga baa taydii u taag daran. Waxaad moodaysaa in qiyaamo laga cararayo moogta. Oo odaygii de Xasan Sheekh Maxamuud oo gabad jiidayo oo mid kale oo meesha dadkii guranaya ila qaba, ila qaba, ila qabadahaye.
Waxaan la yaabay, mataqaanaa inaad dadkan reer Muqdisho waa dad damiirkooda dhintay oo see macansari iyo cambulo cunaya maskaxda oo fadhiistay, ma garanaysa?
Waa run.
Xalayto raashinkoodii loogu talagalay, maadaama dad qaxootiya yihiin, ayaa laga cuno, magaranaysaa, dowladda ka cuntay, magaranaysa.
La ilaaha ila Allah.
Horta maanta ma arag qof keliya oo hadal haya, laakiinse waxaan arkay iyagoo hadal haya nin Duba la yidhaahdo dalkiisa kusoo noqda iyagoo caayaya. Haddaba kusanow dadkii bariiskooda iyo dadkii qamandidooda xaday may hadal haynba, may hadal haynba.
Dubbay qolol ka soo furteen, qolol bay ka soo furteen Dubbe. Dee Dubbe muxuu run buu u sheegay? Wuxuu yidhi Aw Barkhad leh, wuxuu ma gaari kara buu yidhi, ma gaari kara buu yidhi. Maxaan ku dhahdaayey, gebigoodaba waa lagu xeeran yahay buu yidhi. Run buu sheegay. Dee deegaanku u dhashay oo marka lagu safeeyo Aw Barkhadle iyo Toon iyo maxaan ku dhahdaye Abaarso iyo maxaan ku dhahdaayey ina Geed Deeble ayuu yidhi, de uma bixi karo. Waa runtiisa dee, baladeegan.
Waa gartay.
Square baa laga hayaa gebigiisiiba, dee square baa laga hayaa. Marka anigu waxaan leeyahay niyow, inta meeshaa ku hadhay ee shaqo tagtay ee Somalilanderka ah ee shaqaan cad buu soo saaray. Wax alla wixii deeq uu bixin jiray hay'adii caalamiga ahaa waa laga daadguraynaya haddii Ilahay dhaa wiigaga soo socda.
Sugbaliyo sugnaa raali soo dhawo inaad qadanay.
Walaal, waan dhowahay. Horta waxay rabaan dad ragga in walaa dadka dhuunta u istaagaan, magaranaysaa.
Waan gartay.
In maanta halkii ka banaan bixi lahaa inay odhan lahayn raashinkaygi meeyey, qooshkaygaan caawa qaraacan lahayn. Maanta aniga naga banaan baxayaan. Aqoonsiga ka banaan baxayaan.
Horta su-aal baan ku weydiinaya inaad ere qoladan China la yidhaha diinta haysta waa diintee taba?
Wallaahi garan maayo.
Politicalkaasaan weydiinaya, diinteeda diinta haystaan ma taqaana?
Waxa China waxay taa Buddhism tana aan meel laba haysan ayay haysan.
Ha, dad yar kitaab maaha, soo maaha?
Maaha ehlu kitaab, waa maaha.
Haddaba meel yar baa kaa tusayaa inay qoladan reer Muqdisho jaahiliin yihiin. Ninka Yuhuudiga iyo ninka Chineska, ninka Yuhuudiga baad soo dhaweyn kartaa oo labada kana ehlu kitaaba.
Dee neefku bireeyo waan la cunayaa ka Yahuudigii.
Ha, haddana waxaa kusoo foolla Muqdisho wasiirkii arrimaha dibadda ee China, way soo dhaweynaya, heer caalami bay soo dhaweynaya, Yuhuudigina way la yaabsan yihiin ya.
Anuu adaa su-aal ku weydiinaya in adeer.
Soo dhow, soo dhow.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa lagu dhiibay laba xabadood. Qasab waxa kugu ah waddan inaad ku beegsataad aad ku dhufatid. Markaas halkeed odhan lahayd waan ku beegsanaya, waan ku dhufanayaa? Weliba Israa'iil baa ku dhiibtay.
Ti walaa midna Jabuuti baan ku dhufana, midna Soomaaliya. Meel ba lama waayi maaye. Waa maska madaxa laga dilaaba maqashay.
Good boy. Fiican baad bixisay. Wallahi wardaado good up, waa halkee oo bartay ku habboonayd weeye.
Horta waxa Soomaalida dadkeena waxma fahansanay, qaar baa kuwanaya dad walaalayna. Imika tusaale ahaan hooyada ayaa aabbaha dhalay maarta marar baa jirta xabadda isugu jirto oo cadowgaagu yahay. Tusaale ahaan waxaa la yidhi maalinba waxaa cadowgaaga ah ninka hays haysaan walaalkaana ahaada, ma maqasho ya?
Si fiican ha.
Dee imika Israa'iiliga iyo Soomaaliga, Israa'iiliga maanta yidhi Ilaah bayna dilaya.
Dee waa runa, wuxuu kuugu dhowiyey baan kuu sheegayaa inaadeer inaad shalay waxaan daawanayay oo ilaa maanta la faqayaa geerash ku yaalay halka barhka, halkii dadka lagu leen jiray, geerash ku yaalo oo laga dhisay ayaa 4 cisho ka hor laga soo saaray. Meel musqulo baa la qodaayey, waxaa loogu tegey dad baa loogu tegey isa saarsaaran oo inta cagaf kugu leynayay Carabi rasaasta kugu soo siinaysay ee dalalka Islaamku ay kugu soo caawinayeen, maamulkiisii aad barastaa kuu xasuuqay Soomaali weyn tahay ee ciidamadii ku dhex fayshanaa ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiraad ka midka ahayd inta lagala baxay, dabeetana xeryaha inta lagala baxay shicibkii lagu barxay, dabeetana la laayay ayaa ilaa maanta raqdoodii lasoo faqayaa. Islaamnimada iyo diinta naga dhexaysa halkay taallaa?
Waxa iga qosliyey mataqaanaa inaad
Waxa ka horeysa walaa islaamnimo, waxa ka horeysa hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa degan ee gabadha ee ilmaheedii ayadu ay dhashay dhammaanta laga dilo, laga toogtay. Gabadhaasay ku cafinaysaa waayahee dadkaas.
War waxa iga qosliyey mataqaanaa mid Mareexaan oo Daarood oo meelahan ay dhegdhegeystaan maaragta oo yidhaahda waxbaan baadhaayo, waxaan ahay FBI baan ahay, oo wuxuu ku leeyahay magacana adna aadan waa Yuhuudi buu ku leeyahay. Inaad daawataan ma daawato ninkaa, ma daawato?
Billahi ma wallaahi billahi tallaahi, isagaa wax allaale wuxuu Diin allaale diinu haysta aan la garanayn. Haye.
Dee ma eegayso.
Ha.
Yuhuud anigu bambee baa sheegay, waaba anigu wax kale ma odhan, waa sababtaan ugu bixinay inuu yuhuudi yahay. Imika tusaale ahaan marka laga hadlayo magacyada isticmaalno, dee dhammaantood Israa'iil bay naga yimaadeen.
Ha.
Muuse inaga yimi, Yuusuf baa inaga yimi, Ibraahim baa inaga yimi, Yacquub baa inaga yimi, Isxaaq baa inaga yimi, Ismaaciil baa inaga yimi, Ayuub baa inaga yimi.
Waa run.
Waxaasba waa magacyo Israa'iiliin wey oo nebiyo
De waa magacyadeena weliba innagaa iskale weliba.
Ha, markaa adna ceeb ma hadde.
Maaha, adni waa magac af Soomaali ahaan marka la eegana de waa adna. Waxa weeye adna waa magac carbeedna wuu noqonayaa. Adna way la baxaan badda carabtu. Aye, nada waxay la baxaan nada oo adnay la baxaan oo maxaan ku dhahdaayey samiiray la baxaan oo rayaan bay la baxaan oo amiiray la baxaan. Haye, waa ku sidee?
Marka wuxuu inooga dhigaya waxaan waxa wuxuu kaaga dhigaya wax kala diintii baa la isku soo noqonaya.
Wuxuu inoo haystaa malaa dad cawaana buu inoo haystaa de wax kale inooga dhigayaa de inaadeer waa ku sidee?
Waa sidaa weeyaan. Maxaad qadana ku darsanaysaa? Inaad ku salaamayaa ya.
Waxaan ku darsanayaa walaal, waxaan leeyahay Somaliland way tagto, way tallaabsatee, annaga bac noogu soo xaaran leen. Walaa anay tani soo noqonayni, kanaan aaminsanay, kanaana iga badan.
Waxaa jirta mataqaanaa nin ma daawatay ugaaska suro layla mataqaanaa oo hadlayo lahaa hablihii Amisom baa la daba dhigay reer Muqdisho oo raaligelin bixin ma daawanaysa?
Walaal, waxay rabaa inay habluhu forfoorastaan oo de ilmaha xitaa nugu yar walaa dhabarkaba kama foorasta yaa u sheega foorarka waxaasay rabaan. Walaa walaahi ma jirto wax kale uma yeedhayaan dadkan ugu yeedhayaan iyo qaraxa kaalaya nala qaybsada la qaybsada. Waan dhimanee. Midda labaad, Ilaahay baa nala maalin walba kamarad baan iska ilaalin karnaa, kamarad iskama ilaalin karna dee.
Waan islaamay, dad kala soo qabanaya. Haye, mahadsantiin magar.
Soo qaba inaad roog salaam yahay inaad waa degan hay soo qaba inaad.
Haye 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 haye, qadana haye walaal, cidna ku salaamaya. Marba laba qof baan soo qabanaya, anu madaxa baan hawadaadi baa la cashuuraya.